Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirka London ee arrimaha Soomaaliya ka sheegay in dowladdiisu la dagaalamayso argagixisada, musuq maasuqa iyo fakhriga, isagoo sidoo kale sheegay inay mas-uuliyaddooda qaadanayaan haddii maamulkiisu fashilmo. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka qayb galay shirka, warbixintana nooga diyaariyey.
Shirkan oo madax ka socota caalamka ay ka soo qayb galeen ayaa looga hadlay arrimaha gargaarka iyo amniga. Waa shirkii saddexaad oo Soomaaliya loogu qabto magaalada London, waxaana Soomaaliya lagaga caawinayaa arrimaha gargaarka, ammaanka iyo dib u dhiska dalka. Laakiin nuxurka shirkan waxa uu egyahay mid ka duwan kuwii hore.
Maanta hawsheenna ma aha inaan Soomaaliya u sheegno waxa ay tahay inay qabtaan, mana aha mid aan ku qasbayno sida aan xalka u aragno, balse waxaan rabnaa inaan taageerno dadaalada madaxweynaha cusub, islamarkaana aan garab siino dadka Soomaalida ah oo hadda ka shaqaynaya dhismaha mustaqbalka cusub ee dalkooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in siyaasaddeedu ka duwan tahay kuwii xukuumadihii ka horreeyey. Qodobada uu meesha ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay wax ka qabanayaanna waxaa ka mid ah amniga, musuqmaasuqa iyo faqriga, wuxuuna ballan qaaday isla xisaabtan.
Muddo dheer ayaa xigmadda la qabay waxay ahayd Soomaaliya dhibaatadeeda inaan waxba laga qaban karin. Shacabkeeda ayaa waxay tusaale cad u yihiin dhibaato bini'aadinimo oo ka dhalatay in xukuumadi ku guuldarraysato inay shaqadeeda qabsato. Maanta maamulkayga waxaa ka go'an inuu fursaddan dahabiga ah ka faa'iidaysto oo uu nafaqeeyo dhaliyana Soomaaliya wanaagsan, xoog leh oo barwaaqo badan.
Inkastoo shirka diiradda lagu saaray xaaladda ammaanka, haddana waxaa looga hadlay xaaladda bani'aadannimo, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobayna uu ku sheegay in ka badan 6 milyan oo Soomaali ah inay cunto u baahan yihiin. Dhibaatada abaarta dabadheeraata ee Soomaaliya ayaa waxay sababtay in cudurro badan ay dalka ka dilaacaan, islamarkaana nafaqadarro ba'an ay soo wajahdo in ka badan 1 milyan oo carruur ah, sida ay sheegtay hay'adda UNICEF. Waxyaabahan shirkan loogaga hadlay iyo ballanqaadyada dowladaha caalamka iyo tan Soomaaliya ayaa u baahan in la meel mariyo, oo ay ugu horrayso in dib loo dhiso ciidamada dalka iyo soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah argagixisada, sidoo kalena in wax laga qabto abaarta iyo dhaqaalaha dalka.
Haddaba arrimaha shirka lagaga dooday waxaa fikirkooda ka soo dhiibtay oo bogga BBC Somali Facebook soo dhigay qaar ka mida daawadayaashayada. Cabdiraxmaan Xaaji Daahir waxa uu yidhi: "Waxba kagama duwana shirarkii wakhti lumiska ahaa ee Soomaalida weligeedba hore loogu qaban jiray, islamarkaana ay ka soo bixi jireen," buu yidhi, "in la yidhaa Soomaaliya ha la taageero." Cabdiqaadir Sheekh Cusmaan ayaa qaba fikirkaa ka duwan. "Soomaali waxay u baahan tahay," buu yidhi, "gargaar bani aadamnimo. International community waa inay Soomaaliya dad kale aanay ku haleelin ee ay taageero buuxda siiyaan si Madaxweyne Farmaajo uga soo baxo qudbooyinka hortaagan." Haddaba shirka London ee Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee Soomaalida loo qaban jiray? Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa su-aashaasi weydiiyey madaxa machadka daraasaadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Shirkan marka koowaad in Soomaaliya niyad loo hayo oo wadamadii ama Westernka ahaa ama kuwii Afrikaanka ahaa ama kuwii Carabta ahaa iyo kuwii ciidankaba keenay inay Soomaaliya usoo jeedaan oo laysugu yimid sidii wax loo tari lahaa waa arrin weyn oo muhiim Soomaalida u ah.
Arrinta ugu weyna shirkan looga hadlayay waxay ahayd ammaanka, inkastoo qodobo kalena ay jireen. Dhowaana hogaamiyaasha Soomaalida waxay ku heshiiyeen qorshe waddanka ammaankiisi iyo ciidankiisii dib loogu dhisayo. Ma kula tahay wax hirgeli kara inay yihiin?
Kolba inay is ogol yihiin dadkii hadda gobollada joogay iyo dowladdii dhexe, inay is ogol yihiin, adduunkiina tala midaysan ula yimaadeen, waa tallaabo fiican. Laakiin weli wuxuu waa war. Adduunku waa inuu lacagta bixiyo ay ballan qaadeen. Soomaalidu waa inay midnimadii haysato. Baarlamaankan iyo xukuumaddan iyo madaxweynaha iyo ra-isul wasaarahan waa inay wada socdaan. Marka ifif macnaha taas hadday dhacdo, taasna dhacdo, taasna hadday dhacdo, bay wixii hirgalhayaan. Laakiin muuqashada iyo afkaarta miiska lasoo saaray arrin oo macquula weeye. Laakiin haddana 10 sana Al-Shabaabku ay la dagaalamayeen nimankii la oran jiray AMISOM iyo dowladdan, wax weyn oo isbedelina ma jiraan. Marka loogi waaba looga jooga.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan shirka London ee Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeysayba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somaali adigoo ka gelaya moobilkaaga.